Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta meel mariyey mooshin qoondada haweenka ee siyaasadda ku saabsanaa. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dhigay banaanbax cabasho ah oo ay uga cabanayaan mushaar la'aan ay sheegeen in muddaa inay haysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo wada u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si cad ugu dhawaaqay dalka Soomaaliya gebi ahaanba wax dowladda iyo nidaam dowliya inaysan ka jirin. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.